Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku ballansanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay u sameysaan isbahaysi ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowaan waxay ku shireen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasna ay ka soo saareen war murtiyada ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale jihada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ay u hogaaminayso, gaar ahaan mucaaradku xilligaasi aad ay kaga degeen in dalka ay ka dhacdo doorasho hal dhinaca oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dalka ay ka qabato, maadaama waayadii ugu dambeysay dowladdu ay ku adkeysanaysay inay doonayso doorashooyin qof iyo coda in dalka ay ka hirgeliso, taasi oo siyaasiyiinta mucaaradku aad ay kaga soo horjeedaan. Saamilada siyaasadda ayaa la aaminsan yahay in xilligan kulamadooda ay ku doonayaan inay isbahaysi ay ku sameysaan aada u culus, kaas oo u babac dhigi karaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna jebin kara hamiyadooda siyaasadeed ee ku aadan doorashooyin qof iyo coda. Inkastoo la ogeen in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay qeyb ka yihiin isbahaysigan mucaaradku ay ku midoobayaan, ayaa dhinaca kale waxaa xusid mudan in mucaaradku toddobaadada soo aadan ay soo gaari doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si halkaas ay kaga ambaqaadaan shirar ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la ogeen halka rasmiga ay ku qabsan doonaan shirarkaas, maadaama dowladda hore xusadoodu mudan tahay in caqabad weyn ay ku noqotay mucaaradku inay ku qabsadaan hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho shirar ay ku doonayaan in mucaaradku ay kaga soo horjeesadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya arrimaha ay ku foogneyd xilligaasi. Waxaana xilligan ay noqon doontaa in mucaaradku caqabad weyn ay ku noqoto sidii ay magaalada Muqdisho ugu shiri lahaayeen hoteelada ku yaala, iyadoona dowladda Soomaaliya la aaminsan yahay dhankeed ay ku adkeysanayso in xilligan mucaaradka dhankooda ay kasoo horjeesato arrimaha ay ku fog yihiin ee ku aadan inay gebi ahaanba awood mideysan ay ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee weli muranka xooggan uu ka taagan yahay. Waxaa sidoo kale wararku qaarkood ay tibaaxayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafaad uu kala dhexeeyo, islamarkaasna aan aqoonsi rasmi ah ka haysan dowladda, ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana saacadihii lasoo dhaafo la sheegay inuu waday kulamo siyaasadeed uu ku doonayay in xilligan isbahaysi ay ku yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa sidoo kale in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni saacadaha soo aadan isaguna inuu gaari doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxayna noqon doontaa midow aada u weyn kaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u baacdhigi kara, maadaama doorkii hore ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada loo xasuusay in mucaaradka dalka ka jiray sidoo kale qaarkood maamulada dalka sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay sameyseen xilligaasi midow aada u xoogan ay kaga soo horjeedeen. Haddaba mucaaradka dalka ma u hirgeli doonaan in magaalada Muqdisho shirarkooda ay si caadi ah ku qabsadaan, islamarkaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga guuleystaan arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay dowladdu aada u daneyneysay ee doorashooyinka qof iyo codka ay dooneyso in dalka ay ka hirgeliso?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.